Qurba joogga marka horeyse waan salaamayaa, mar labaadkana waan salaamayaa, mar saddexaadkana waxaan salaamayaa madaxda xisbiga halkan iyo xukuumadda halkan fadhiya. Qurba joogga kelmadda aan odhanayo waan ugu dambaysiin doonaa, laakiin kelmaddan ka hadlaya waxa weeye afartii bilood ee ugu dambeysay mise shantii bilood kelmad baa inagu cusub oo Kulmiye loo isticmaalayay oo ah kulmiyaha dambe. Kelmadda la kulmiyaha dambe oo anigu wax looga jeedan aan garan waayey, kulmiyaha hore kuwa lagu sheegayna aan garan waayey. Caawa anigu raggay kulmiyaha hore ku sheeg dambe ku sheegayaan ayaan Kulmiye ugu abtirinayaa. Kuwa kulmiyaha hore sheeganayana iyagaa sheegi doona halkii abtirsimada ka soo geli doonaan, anugu garan maayo. Horta ragga lagu sheegayo kulmiyaha dambe waa madaxweynaha kow, waa Maxamed Kaahin waa laba, waa Cabdicasiis Samaale waa saddex, waa inta kale halkaa fadhida waa afar, anigana shan igaga dhiga. Haddaba intaba waanu abtirinayaa. Doorashadii u horreysay waxaynu gallay 14-kii Abril 2002-dii, doorashadii golaha deegaanka ay ahayd. Madaxweynaha iminku raggii xisbiga u shaqaynayay buu ahaa ee ka midka ahaa. Cabdicasiisna guddoomiye gobolka Togdheer, gobolka Marood Sheex buu ahaa, guddoomiye kaambeynkana wuu ahaa. Cidda ka horreysay marka anuu garan maayo, cidda ka horreysay iyo markay halka dambe noqdeen anuu garan maayo. Maxamed Kaahin doorashadii kale ee dhacday Abril 2003-dii, doorashada sorry doorashada hore waxay ahayd December 2002-dii, tii deegaankay ahayd ee aan sheegaya. Ta dambena waxay ahayd Abril 14-keedii 2003-dii. Maxamed Kaahin wuxuu ahaa odaygii gobolka Togdheer kaambeynkiisa odayga ka ahaa. Waan garanaya, waan wada soconno, meel aanan marin maalintaa ma jirin. Kow, Kulmiye markuu doorashadii galay waa tii wixii dhacay ay dhaceen. Horta kuwa kulmiyaa dambe qolada ku sheegaysa annaga nagu sheegaysaa, markii lagu dhawaaqay natiijadii ayay intay udubu tageen oo lacag ka qaateen bay dhoofeen oo iska tageen. Natiijadii maxkamaddu kumay dhawaaqin waktigaa. 2010-kiina way soo noqdeen oo naqii dambey soo raaceen. Kuwa maanta qaarkoodna anuu garanba maayo ilaa imika meel ay Kulmiye ku noqdeen ilaa saacadda aynu joogno. Waxaan ku garanayaa uun Faysal Cali Waraabe yaa kelmad beri yidhi, macna anigay lahayd qoladii Kulmiye yidhi hore waa dowladdii 2010-kii Kulmiye. Gaadhigii siday ula socdeen ba markii albaabkii madaxtooyada laga furaa qoloo cusubay ka raacday. Horta qolada cusubay ka raacday bay ahaayeen dee kuwa maanta annaga Kulmiye dambe nagu sheegaya. Kow, anigu inanka maanta igu sheegaya aniga kulmiyaha dambe waynu soo abtirsanaynaaye. Waxaan filayaa iminka inta halkaa caawa fadhida ragga ah, xafladdii Kulmiye lagu aasaasay ugu horreysay lagu dhawaaqay keligay baa ka jooga caawa halkaa. Goormaanka dambe noqday markaa, goormaanse ka hore noqonaya? Kow, dee calankaa sidata labadaa gacmood anigaa lahaa fikirkeeda oo magaca xisbiga midnimada horumarinta Somaliland anaa lahaa oo xafiiskii horreeyey Burco anaa furay. Xaggay joogeen inamadu? Bal noo sheego oo halkay taagnaayeen inamadii guusha soo raacay ee ilaa imika aanan garanayn qaarkood meesha ay Kulmiye kuba soo galeen ee ragga halkaa fadhiya Kulmiye dambe maanta ku sheegayaan. Waan ka xumahay oo waan ka xumahay oo anaa idinka raalli gelinaya in maanta laydinku sheego Kulmiyii dambe. Wasiir Cali baa halkaa fadhiya.
Waa guddoomiyihii saddexaad ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye. Laba nin baa ka horreeyey, muddo yar hayey. 2003dii shirweynihii u horreeyey buu nagala qayb galay. Qaarkoodna mama joogin kuwan imika aynu sheegayno ee iyaga ku sheegaya Kulmiya dambe. Ilmaadeerayaal, Kulmiye mana kala dambeeyo, mana kala horeeyo. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye. Waxaa laga yaabaa mid soo horreeyey inuu uga tacab badnaa mid dambeeyey, inuu uga tacab badnaa baa dhacaysaa. Dee haddaan idhaahno kuwayma Kulmiye dambe iyo Kulmiye hore kala sheegaya, iyagu waa gebigoodoo dhan baa ururadii iyo xisbiyadii dambe ah, iyagoo isku dhan ayaa ururadii dambe ah oo xisbiyadii dambe ah. Haddii wax dambeeya ay ceeb tahay, weliba ka ruqruqay kan Kulmiye ka ruqruqay oo u adkaysan waayey oo dhibtii iyo xadaafiirtii Kulmiya soo maray, mucaaradnimada ku soo maray, intay adkaysan waayeen iska tegey, maalintii dambena soo noqday, guusha soo raacay, oo weliba qaarkood anigu aan u yeedhay, qaarkood anigu Ingiriiskaan uga yeedhay, ayaa maanta afkooda waxay ka leeyihiin Kulmiye ku kala qaybinaya. Waxaan leeyahay Kulmiye waa Kulmiye. Mar boqolun baa dhaxlaysaa, marba cidun baa imanaysaa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Taa ugu dambaysaa waa kelmadda qurba joogga. Halkan Buunina uu kaga hadlay arrinta muraaqibiinta. Horta 2017kii wixii ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey qurba joogga Kulmiye kala nooc buu ahaa. Xisbiga iyo dhaqaalaha iyo talada iyo wax walba 2017kii wixii ka horreeyey, 2010kii wixii ka horreeyey, qurba jooggaa loo daba fadhiisan jiro arrinta lahaa. Markii Kulmiye dowlad yeeshee uu dowladda xukunkeeda qabtay, qurba jooggiina way isdhigtay, iyagana aada looguma hagar bixin baan is odhan karaa waqtiyada qaarkood. Xafladan oo kale waa markii koowaad ee la sameeyey dhowr iyo tobankaa sana filaya. Waxay nooga adkaan jireen muraaqibiinta, lama mari jirin, meeliba meeshay ka adag tahay ayaa loo diri jiray. Tii 2017kii muraaqibiinta waxaa gacanta ku hayay anigii Cabdicasiis Maxamed Samaale. Qurba joog badan baanu ku qornay. Markii baabuurta la fuulaya waanu weynay in badan. Qurba joogow, doorkan de ama noo badheero wax waar waanu dhoofaynaa ayaa nagu tashanina, ama meelaha ugu adag baa laydin dirayaa. Meelaha ka naxay waxaa ka mid ah Shiikh, waa meelaha Kulmiye Waddani had iyo jeer ay isku qabsadaan ee ugu adag bay ku jirtaa. Qurba joog baanu ku qornay. 5tii subaxnimo markii sanaaduqda la rarayay, Shiikh laga rarayay baa lala soo hadlay, qofba ma hayno. Waxay noqotay intaan Berbere la hadlo, Shiikh la hadlo, war waxay dul joogun saarsaara baabuurta. Ilaahay guushii inaga sii. Ilmaadareyaa, dee odhan mayno waana wajansheene, way isdhigateen, laakiin dee yaanu isdhigan, soo diyaar garooba. Dagaalkani aynu gelaynaa maanta wuu ka adag yahay dagaaladii hore o dhan. Waa dagaal ka dhaxeeya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dad qaranka isku si aynaan u arkaynin, isku aragti ka ahayn. Waxaynu u baahan nahay iminka waxay isugu urureen waxoodii oo dhan, marka allaale iyo markay hadlaan hal shay waa madaxweynaha caydiisa iyo aflagaadadiisa ayay isugu soo urureen. Hadal wuu inoo hadhay, waana inoo dambeeyaa, welina wakti lama gaadhin. Nin walba kitaabkiisa farta loo saari doonaa iyo wuxuu yahay baa farta loo saari doonaa. Waxaan kaga baxayaa, qurbajoogow, waanu idin jecel lahay, waanaanu idin jeclay. Sidii berigii dhaweyto wax ka beddela. Asalaamu calaykum.